Guddida dhaqaalaha ee golaha guurtida ee Somaliland oo ku sugan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa maanta waxay kulan la yeesheen maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi. Kulankaasi oo ahaa mid ay guddidu su'aalo ku weydiinaysay maareeyaha, sidoo kalena ay ugu kuurgelayeen howlaha shaqo ee ka socda dekeda weyn ee magaalada Berbera. Dhankiisa waxaa isaguna su'aalahaasi ka jawaabay maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland.
Su'aalood baan ku weydiinayaa. Su-aasheeda koowaad mudan maraya waxa weeye, halkaa 400ee mitir ay dekadu DP World ka bilaabayso, waxaa ku dhow dhuumihii shidaalka oo ilaa 400 ilaa 500, 500 inaanan ka bad baa laga intay isu jiraan. Waana halis dee shidaal iyo dekadu inay isu soo dhowaadaan. Ma 400 baa intaa yaree ay dheertay baa loo deynayaa, mise dhisari ka weyn baa la siinaya, mise waaba laga rarayaa meesha dhuumaha?
Waxaan ku weydiin lahaa laba ama saddex su-aalood oo kooban. Ta koowaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan qalabka cusub ee kusoo kordhay dekedda intii ugu dambeysay, ama ha keenaan dowladda Somaliland ama DP Worldba ha keento, intii aynu hawshan qabanayna taa maxay ahayday, bal ka yaro jawaabtada caddayso. Ta labaad, faa'iidada ay DP World u keentay shaqaalaha dekedda Berbera intii heshiiska lala galay, iyadana in maxay ahayday aad dadkii ummadda loo yaro waadixiyo. Ta saddexaad, dadku inta badan waxay niyada ku hayaan beersankan la siiyey dowladda Etoobiya. Marka innaga maxaa faa'iida inaga soo gelaya oo Etoobiya aynu ka faa'iideynaa?
Booqashada aada noogu timaadeen si aad xog dhaba uga heshaan howl maalmeedka ka socda dekedda. Marka koowaad iyo marka labaadba waan idinka mahad celinayaa runtii guurtida oo ah guddidii dhaqaalaha. Su-aasha aad weydiisay, xildhibaan, waxa weeye dekedda cusub ee la dhisaya waa 400oo mitir. 400oo mitir marka la dhiso waxay gaadhaysaa dhuunta, wax yar bay u jiraysaa. Maadaama dhuuntu ay tahay dhuun khatara oo shidaal qaada, in maraakiibta usoo dhawaato lama ogola. Therefore, sababtoo ah waxaa la rarayaa 1 kilomitir ayaa halka ay ku taalla laga rarayaa. Waxaanay ka mid tahay mashruucan cusub ee kordhinta 400ee mitir ee dekedda ah. Dekedda bilowgeedii, sidaan horeba uu sheegay oo aan mar labaad iyo mar saddexaadba jecelahay inaan dadka u fahansiiyo, su-aasha ay weydiinayaan had iyo jeer waxa weeye: goormay bilaabmaysa? Maalintii heshiiska la saxeexay ee 11kii Oktoobar ee horteenna lagu saxeexay ayay uga bilaabantay bilowga dekedda 400oo mitri. Muddada ay haystaana waa 24 bilood. Iminka saacaddu xaggeennii way ka leexato, iyagay ku socotaa. Runtii su-aashaada u horreysa haddaan kaaga jawaabo, innagu shaqaalihii dekeddu isbeddel weyn ayaa lagu sameeyey. Wax walba waxaa ka muhiimsan kobcinta shaqaalaha. DP World intii ay noo timi, qaran ahaan iyo shaqaale ahaanba labadaba waynu ka faa'iidnay. Wax walbana waxaa laga eegaa muddada dheer ee soo socota. Inaynaan ka fekerin maanta unbaa muhiima. Muuqaalka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland wax badan bay ka bedeshay DP World, oo maanta waxay noqotay albaabka laga soo galo Jamhuuriyadda Somaliland, sidaad ku arkayseenba warbaahinta caalamka oo muddadii u dambeysay intii aynu dhagax dhigga samaynay qaadadhigaysay. Dhinaca labaad, DP World markaad ka eegto, waxa weeye waxay soo kordhisay, waa kambanigii u horreeyey ee kusoo dhiirada inuu dalkeena maalgashado.
U tartamay DP World baa ku guulaysatay. DP World imika diyaar bay u tahay inay inoo dhisto laba terminal oo dambe. Haddeen wax badan ka codsanana waa inoo taallaa. Sidaa aawadeed arrintaasi si wanaagsan wanaagsan bay runtii ay u socotaa. Wax fara badan baa iyo horumar fara badan bay inoo keentay runtii. Tababar shaqaale inoo keentay, shaqaaleyn bay inoo keentay, maalgelin bay inoo keentay, weji cusub iyo standardka caalamiga oo lagu shaqeeyaa bay inoo keentay. Qalabka iyo PPE-ga iyo muxuu ahaa aynu iminka isticmaalayno dee horu looma isticmaalaynin. Marka waxaasoo dhammi waa faa'iido inagu soo korodhay, Ilaahayna aynugu mahadnaqayno. Waxaynu filaynaa markaa In shacbiga Somalilandna ay taageeraan arrintaas oo soo dhoweeyaan oo la shaqeeyaan. Wax weyn bay inoo taraysaa, shaqaalen bay inoo taraysaa, maalgashi bay inoo taraysaa, insha Allahu tacaala.
Kulankaasi kadib, maareeyaha iyo guddidani ayaa waxay socod luga ku tageen barta laga dhisayo dekada cusub ee magaalada Berbera iyo taaggii ay dhowaan soo iibsatay xukuumadda Somaliland. Cabdirasaaq Qaasin Jaamac, wararka telefishinka Som News TV, magaalada Berbera.